Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalaha kale ila socdo, waa idin wada salaame, waa idin wada salaame. See tihiin? Maanta waxay ii tahay maalin Isniin ah oo la sooman yahay. Haddaa soomantihiin, Ilaahay soonkiina ha aqbalo. Haddaa jirantihiin, caafimaad Allahna wada siiya, aamiin. Haddii muraad aan leenahay, Ilaah muraadka noo wada sahal. Waa idin salaame adiga iyo faamiligiina, waa idin salaame dariskiina, waa yeelka guriga joogo, aabe, hooyo, yaryariiska dhan waa idin salaame. Dadka igu cusub, aniga waxaan ahay Abaayo Yaasmiin. Yaasmiinaa lay dhahaa. Soomaalida ii bixisay Abaayo Yaasmiin oo la iigu bixiyey qiimeyn iyo qadarin. Anigana sharaf weyn aan dareemayaa. Jazaakallah kheer, walaalaheey. Haddaa igu cusub tahay, waxaan ahay kookihii cunto ciiriinka. Cuntooyinka waxaan soo bartay, iskool u aaday, daawooyin inay ku jirto oo Ilaahay subxaana watacaala noo sameeyey una leeyahay cuntooyinka daawooyinka ku jiro cuna, insha Allah. Waxaan deganahay aniga Maraykanka. Marka meeshaan deganahay waxaa waaye jawigiisa waxaan qabnaa November, December, Janaayo iyo Febraayo waqti qabow, barafaa intuu da-o, qabow badan dhaco, dhaxanta badato. Si kasta adoo isku xirxirtay a welina dhuun xanuun ay waxyaalahaas ala isku arkaa. Maanta marka waxaan ku takhasusaynaa dhuun xanuunka. Marka waxay iri maanta Yaasmiine, kook iyo cunto ceeriinkaa tahee, dhuun xanuuna dad badan sheeganoyaane, qufacaa la sheeganoyaane, virus badanaa socda. Haddii la tago dhakhtariinta waxay leeyihin virusaa jiro, gurigiina aada, antibiotic la idma siinaayo, socda ee nasta. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dhuun xanuunka waqtiga qabowga eh. Annaga waxaan qabnaa dhuun xanuun iskooleyda siiba. Waxaa waay dhuunaa xanuunaysa, dhagaa xanuunaya, iyaga dhan waa jiran yihiin ilmaha. Marka ilmahaaga dhuun xanuuni wax haddaa ku aragto ama kaga hortagtaan xataa oo kaleento. Inta waxaa ii yaalo koob, koobkaas biya iigu jira. Waa ujeedaa, "I love you" uu leeyahay. Waxaa waa jaceylkayga idin tusaayaa, maasha Allah. Xagga noo dhig. Kooda horeeto markaa dhuun xanuun ku aragto cunug ama adigaba, cusbaa soo qaadanaysaa, wax yaroo cusbe ah macalgad noogu shub. In alla intaa rabtid, maalintii saddex jeer, subaxii, duurkii, habeenkii, halkaasaas ugu qasaysaa. Saddex jeer ku luqluqo, subaxii, duhurkii, habeenkii, intaada seexanin. Viruska, bakteriyada, cusbadaas iyo biyo qandiir aha la iska rabaa. Biyo qaboow ah ha siinin. Ku luqluqo, hana laqin, soo tuf. Bakteriyaday kaa dilaysaa. Markaa quraacato ku luqluqo, cusbadaas ah ku jirto afkaaga mataqaana. Markaa tufto way kaa dilaysaa jeermiska iyo bakteriyada iyo viruska waxa jira, ma aragta, insha Allah. Qadada ka bacdina sidoo kaleeto, cashada ka bacdina sidoo kale. Kuna dadaal biyo cad inaa biyo badan cabto. Ilmaha faantada iyo ha laga reebo waxaas, siiba waqtigan oo kaleeto, 4ta bil oo qabowga ah, jiradeynaa badan wadamadan dadka joogaan. Marka maraq badanna hala kariyo. Dooro haddaa maraq ku kariso, dooradan dabiici ahaato, faa-iido badanaa ka helaysaa. Marka ku luqluqo kooda hore saddex jeer biyo cusba leh. Xagga noo dhig. Waxaa soo haray oo kaleeto, inta waxaa ii taalo liin cagaar iyo liin jaalo. Aniga waxaan jeclaha liin jaalada markii jiro jirto, sababtoo ah acidkeedaa yar. Inta marka waxaan kusoo dhuujiyey liin jab ii yiila. Kaas waxaan isdhahay hajarin aa ku dhiijinaysaa. Waa dhammaata. Liin markaa kusoo dhiijiso, mirahana waa ka bixinaysaa. Waxaa noo yaala inta malab, macalgad yar aa kugu filan. Dhag malabka waa anti bacteria, anti fungal, anti wax kasta uu yahay. Malabka daabuu leeyahay. Ujeedado koobka kale wuxuu leeyahay "I love you more." Markasta adinka ay dhahdin "Abaa Yaasmiin, waa ku jecelahay," ay iisoo qortin. Ilaahay ha idin jeclaado, anigana jaceylkayga waa idinka badan yahay idin qabo. Jazaakallah kheer. Laftaan aan qaado, laf ma ahan, waxaa waay miro laf. Marka liinta iyo malabka xabkay soo daadinaysaa. Xabka waxaan ku dhahay, liinta wasaqda kugu jirta dhan way soo daadinaysaa. Ma aragta adigoo.
Oodkac cunay oo kale, oodkaca subag iyo xeeruu leeyahay. Markaa liin ku shubto way jaraysaa. Hadda sidii oo kale waa xabka, way jaraysaa. Isagana cunuga marka qufacaayo, adiga sidoo kaleeto laba jeer, saddex jeer hal macalgad qaado. Marka midda idin ku darsanaya waxay tahay, walaalayaalo, markaa saan hadda u samayso, familyga dhan loo sameeyey, ma aragta? Sug, sug, sug. Familyga loo sameeyey, ma aragta? Macalgadaas haddaa qaadato oo afka aa gashato, ha ku celinin. Cunugaa imaanayo, waxaa afkaaga gashatay oo bakteeriyadaada lahaay, ilaan dhuun xanuuni waxbaa ku haaye. Haddaa macaalgada ku celiso, wax kasta dhan jeermiskaa kusii samaysmaa. Marka macaalgada aday afka gasho, ka qaad. Mujeeda markaa ka bixisid, waa soo qaadatay, afkaagaa gashatay, waa cabtay, moogtahay? Macaalgad kaleeto keen ama taa haysata soo dhaq ay soo tirtir. Waxaan ka wadaa jeermiska yaa lasii dhoon isbarare, ha sii badbadinin. Musqusha shukumaankeeda markaa gacmaha dhaqatiin oo tirtirtiin, shukumaanada ha la bedelo, insha Allah tacaala. Marka kana waxaan kasoo hadalnay cusbada iyo liint, cusbada iyo biyaha. Biyahana waa inay qandac yihiin. Soomaali baa Yasmiin barta, biyaha waa inay qandac yihiin, kuleel yihiin. Koowada horeed kaas ku luqluqo during the day. Kana saddex jeer maalintii hala cabo, malab iyo liin labadaas iska wareeji. Waxaa kaloo soo haray liintaana noo wareeji. Bismillaah, bismillaah. Yaasmiin see camal malabkaan ka qaad. Waxaa kaloo aniga ii baxo, waa ogtihiin beeraley inaan nahay, geedkan la yiraahdo oregano. Soomaali ani wax lagu dhaho ma aqaano. Mujeedadu saasuu egyahay calaamad caleentiisa. Waxaan ku dadaalaa waxyaalahan oo kale inaan sii abuurto, waana ku tusaya calaamadiisa. Sug, inkastoo wax ka daadanayo. Oregano asagana saasuu u qoran yahay, ma ujeedaa? Dukaanka dabiiciga aa ka helaysaa oregano. Markaa ka hesho, gurigaaga ku abuuranaysaa, darashadaadaa saaranaysaa, qoraxdaas yarta ah iyo waa ka goynaysaa waxyaalo caleem yaraa ka goynaysaa, biyagaa ku karkarinaysaa. Biyo markaa ku karkariso, waa ku luqluqanaysaa. Asagana oreganoga aada u fiican yahay, mara asagana gooni ooga hadlaya, insha Allah. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay oo dhun xanuun iyo waxaas joojinayo a lot of rest. Rest maxaa waaye? Nasasho. Nasashada haddii la badinin, waxaa waaye caaf horema ka raysanaysid. Hurdo badan aa loo baahan yahay. Habeenkii dhaqso seexo, computerka iska dami, ma fahmaysaa? Teleefoonkaaga dami, madaxaaga agtiisa dhigan, qaanad ama jikada iska geey. 9 saac ilaa 10 saacadood waa inaa hurdid. Hal markaa cisho dukatidba sariirtaada gal, salaad subixi soo kac. Marka waxaa loo baahan yahay nasasho badan, waxaa loo baahan yahay maraq badan oo mataqaanaa Soomaalida waxay dhahdaa cubes, daadaa lagu daraaya ay kuleeyihin cuntada. Geedka kuuskuusan oo daadada aa dhahdiin iska dhaafo, cusbo iyo filfil ku darsada. Geedkaas wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo caafimaadka ku jiran. Marka maraq badan, biyo badan, sokorta iska ilaaliyo. Intaas waqtiga ah sokorta hala iska ilaaliyo, insha Allah. Jazaakallah kheyr. Marka waxaan ku taqasusnay maanta oreganoskaas in lagu luqluqdo, malab iyo liin dhanaan haddii Ilaah yaraa, iyo cusbo iyo biyo, intaas iyo nasasho, nasasho, nasasho. Hala nasto, hala dejiyo maskaxda, insha Allah. Adoo waxaa arkaysaa baryo gudaheedaba raysatay haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah tacaala. Marka aan nasano, intaasaan isku ognahay. Dhuun xanuunka waa home remedy, waxaa waa daawo oo gurigaaga aad ku samaysan karto, kuuna fudud. Laakiin cabitaanka hala badiyo oo biyaha cad ah iyo maraqa iyo hurdada, buuqa hala yareeyo maskaxda, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa igu cusub tahay videoha, subscribe garayso, gambaleelka soo baxayna nashiiso, walaalaha kale soo kor u taaga. Jazaakallah kheyr. Dhuun xanuunka intaasaa maanta ooga baxayna cashirkeena ahayd. Maalin wanaagsan, Ilaahay caafimaad hana wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota ah, Karmel Mallkaasuu yaalaa, waa ujeedaa, 221 Abaay Faadimo dukaankeeda waaye. Waa kaasa, maasha Allah tabaarak. Walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo, habka la igu helayo waxaa waaye xafiiskayga. Markasta waxaa la weydiinayaa toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso, sax?
Raggana waa u sameynaa, dumarkana waa u sameynaa. Fitra Wellness Center aana laiga helaa qofkii ballan dhiganayo. Haddaa ii dhowda, haddaa meel dheer ka imaanaysid, sax, toobin waa sameeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitra Wellness Center appointment haddaa dhigato, aa imaato, waa kuu sameynayaa. Alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com. Waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha Saalax Daabadhuleedka gacantiisa ku sameeyo, gurigeena isticmaalno, buugga Abaaya Xafsa, Cooking with Xafsa, cidda cagaarka cunaan Abaaya Yaasmiin qorte, iyo raw recipe-ga aan qoray. Waxaas dhan caafimaadfiican.com aa ka helaysaa, maasha Allah. Sax, gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta, raggana waa u qiiqiyaa. Ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa. Hafdaa xafiiskayga imaadid, kuraastaas waxaa waay kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta, infectionka, PCOS, waxaas dhan haa waa ka shaqeeyaa. Alxamdulilah washukrilah, maasha Allah dheh. Fadlan haddaa alaabtayda dalbatid, waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid, fadlan fadlan, adreeskaago saxan ku qor meesha, saysan dadka dhib ugu qabsanin, adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin. Jazaakallah khayr. Sax, alaabta aan ku qiiqiyo waxaa ka mid ah geedkan jaalaha ujeedid iyo saddex kale, afar kalena way jirtaa. Kan ag yaalana postpartum dhahayana ujeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaah ay cabayso. Maasha Allah, tabaaraka. Naaskan caanaha ka keenaya, xanuunka iyo mindhicir xanuunka, waxaas dhanna joojinaya, maasha Allah.